Shirkadda Apple ayaa maanta ku dhawaaqday soo saarista teleefoonadeeda cusub ee iPhone 12 Pro iyo iPhone 12 Pro Max. Waxay kusoo bixi doonaan internetka jiilka shanaad 5G iyo teknolojiyad casri ah oo riixaysa xuduudaha hal abuurnimada. Shirkadda Apple waxa ay ku naqshadaysa teleefoonadan cusub qalabka loo yaqaano A14 Bionic chip, waana qalabka waana kan ugu dhaqsiyaha badan teleefoonada casriga ah. Wuxuu awood u leeyahay inuu qaado sawirro cajiib ah. Sidoo kale waxaa loo yeelay qalabka Apple ProRAW oo awood kuu siinaysa Dolby Vision ilaa iyo 60 frame per second. Kaamirooyinka teleefoonadan ayaa dib loo casriyeeyey, waxaana xusid mudan in uu ka mid yahay ama ay ka mid tahay camera ultra wide ah oo si ballaar ah wax u duubaysa qaabkan. Sidoo kale waxaa ka mid ah camera telephoto ah oo si dhirir ah muuqaalka u duubaysa, waana qaabka aan hadda warqadda u hayo. Wuxuuna teleefoonkani muuqaal ahaan wax ku duubi karaa jawiga maalinka iyo jawiga habeenka, night mode. iPhone 12 Pro iyo iPhone 12 Pro Max waxaa lagu soo saari doonaa afartan midab: garaaf, qalin, dahab iyo midabka buluuga badda. Dalbashada hore ee iPhone 12 Pro wuxuu bilaabanayaa Jimcaha 16-ka Oktoobar, iyadoo la heli karo Jimcaha 23-ka Oktoobar. iPhone 12 Pro Max ayaa la heli doonaa dalbashadiisa koowaad 6da Novembar, iyadoo si toos a suuqa loo soo dhigi doono Jimcaha Novembar 13-keeda. Labadan taleefon waxa ay qaabili doonaan xawaaraha internetka ee dunida ugu sarreeya marka la fiiriyo moobeelada casriga ah ee dunida haatan laga isticmaalo. iPhone 12 Pro iyo iPhone 12 Pro Max waxaa loo yeelay GPU iyo CPU-ga ugu xawaaraha sarreeya dunida, kuwaasoo 50% ka xawaaro sarreeya taleefoonadii Apple ee hore loo isticmaali jiray. Xawaaraha isticmaalka taleefoonadan ayaa la kordhiyey 80%. Sidoo kale battery lifeka ama muddada uu dabka hayn karo taleefonkan ayaa sare loo qaaday. Isticmaalayaasha Apple ayaa markii hore waxay dhib ku qabeen muddada uu taleefonkaani dabka hayn karo, laakiin isticmaalayaasha iPhone 12 Pro iyo iPhone 12 Pro Max hadda dhibkaas oo ay ka raysan doonaan. Sidoo kale iPhone 12 Pro iyo iPhone 12 Pro Max waxay awood leeyihiin inay qabtaan 11 trilyan oo shaqo ah halkii ilbiriqsiba. Haddaba shirkadda Samsung ayaa waxa ay wajahaysaa tartan adag oo uga imaanaya dhanka shirkadda Apple, iyadoo Samsung ay hore usoo saartay Galaxy Ultra iyo sidoo kale S20 FE. Cabirka iPhone 12 Pro waa 6.1 inji. Cabirka iPhone 12 Pro Max waa 6.7 inji. Mugga ay kala qaadaan teleefoonadaani waa 128 GB, 256 GB iyo 512 GB. Qiimaha ay kusoo kala bixi doonaan teleefoonadaani waa iPhone 12 Pro oo kusoo baxaya $999 iyo iPhone 12 Pro Max oo kusoo baxaya $1,099. Haddaba adigu diyaar ma u tahay inaad iibsato iPhone 12 Pro iyo iPhone 12 Pro Max? Aragtidaada inoogu reeb qaybta commentiga.